Wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha mudanow, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka Horn Cable ku leeyahay Hargeysa. Waxaana la soo gaadhay amintan idiin soo gudbin jirnay wixii war naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo carrada caalamka inteeda kale. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, warka waxaa idiin soo tabin doona anigoo ah Maxamed Suldaan Cismaan. Qodobada habeennimadan warkeenna ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: dowladda Somaliland ayaa ka qayb gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ee dalalka Geeska Afrika oo lagu qabtay waddanka Jabuuti. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa u yeedhay wasiirka batroolka ee dalkaasi. Afhayeenka xisbiga Kulmiya ayaa ka hadlay loolanka loogu jiro jagada guddoomiye xisbiga Kulmiye. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ayaa booqasho ku tagtay gobolka Kashmiir. Daawadayaal, wararka caalamkana waxaa ka mid ah: dowladda Israa'iil ayaa duqaymo ka geysatay marinka Qasa. Wararka ciyaaraha ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: kooxda Manchester United ayaa magacowday tababare cusub kadib markii muddooyinkii u dambeeyey ay la kulantay guuldarrooyin xidhiidha. Daawadayaal, qodobadaasi waxay haayeen qodobada ugu doorka roon leh. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan.